Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo khasaare kala duwan dhaliyey, islamarkaana ka kacay suuqa Hanti Wadaag magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waxaana dabkan uu dhaliyey khasaare xooggan, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Dabkan ayaa ka bilowday foorno lagu sameeyo buskudka iyo xalwada, taas oo dhinaca koonfureed ee xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ku taalla. Dabkan ayaa baabi'iyey foornada iyo sidoo kale koobo kale oo ganacsi oo ka ag dhowaa, balse ma jiro wax khasaare nafeed ah oo u dhaliyey marka laga tago burburka hanti baaxad leh uu dabkaasi u geystay. Dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen dadka deegaanka ayaa keentay in markii dambe lagu guuleysto daminta dabkan baaxaddiisu oo ay aadka u weyneed, balse laga hortegay, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dabkaasi, waxayna sheegeen in burbur xooggan uu soo gaaray goobaha qaar ee ganacsi ee suuqa ku yaal, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dabka uu saacado badan qaatay, islamarkaana ay ugu wacan tahay dabdamis yari, sidoo kalena wakhtigu uu ahaa xilli habeena, taasina ay keentay in saacado badan uu qaato gurmadkan. Jowhar oo ah magaalo baaxad weyn islamarkaana ah caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa keliya waxa ay leedahay hal baabuur oo nooca dabdamiska ah oo mararka qaar ganacsatadu, sida ay sheegeen, kolkii loo baahdo soo daaho kana soo dib dhaco xilliga gurmadka degdega ah loo baahan yahay, sida ganacsatada suuqa Hanti Wadaag ay warbaahinta u sheegeen. Magaaladan oo baaxaddeedu aad ay u weyn tahay islamarkaana ka kooban afar xaafadood ayaa waxa ay tahay magaalo weyn islamarkaana kulansatay laba caasimadood oo ah in ay tahay tan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tan maamulka Hirshabeelle hadda uu ku shaqeeyo, waxaana halkaasi ka jirta dabdamis yare lagu eedeeyey in maamulka uu ka gaabiyey. 28-kii bishiina dhaaftay ee Agost ee sanadkan ayay ahayd markii uu suuqan ka kacay dab xooggan oo ka dhashay koronto, kaas oo baabi'iyey goobo ganacsi oo ku yaal suuqa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxaa Agost ka hor dhacay sidan oo kale dab weyn oo ka kacay suuqa islamarkaana baabi'iyey goobo ganacsi oo aad u weyn. Si guud maamulka Hirshabeelle sidan oo kale dabab kacay ayaa waxa ay sababeen burburka hanti aad u badan, iyada oo sidan oo kale dab uu ka kacay suuqa Darwiish oo ku yaal magaalada Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan islamarkaana ka tirsan maamulka Hirshabeelle.